Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Xasan Cali Khayre oo xalay baryo iyo jilbi qabsi uu kula dhex wareegayay madaxda mucaaradka, isagoo ka baryaya in loo oggolaaday in shirka wadatashiga aayaha dalka ee madaxda mucaaradka ay maanta yeelanayaan. Hase yeeshee, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dhammaan madaxdii uu la kulmay u sheegeen in looga baahan yahay inuu iscadeeyo oo uu si cad u qirto dhammaan qaladaadkii uu galay intii uu hogaaminayay laanta fulinta. Xasan Cali Khayre waa malxiis raba inuu mucaaradka kala jebiyo amaba uu kala gato una kala warqaada, ayuu yidhi mid ka mid a madaxda mucaaradka, kaasoo diiday in aan magaciisa xilligaani sheegno. Beesha uu ka dhashay Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay dadaal iyo baryo aan kala go' lahayn ugu jirtaa si loo aqbalay in Xasan Cali Khayre uu kusoo noqdo beelweynta Hawiye, taasoo uu si xun u dhaawacay intii uu hayay hoggaanka laanta fulinta. Dhinaca kale, beesha laftirkeeda ayaa laga rabaa inay xisaabtanto. Shalay markii gaboodfalada la geysanayay way garab taagneyd Farmaajo iyo Khayre, marka maanta maba ahan inay ka hadlaan Khayre arrintiisa. Haddii la ixtiraamayo beesha Mursada, waa inay la yimaadaan qof qiimo leh oo lagu ixtiraamo, laakiin tuug beenlow ah, qaa'in ah, welina u adeegaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaan lagu sirmin. Waxyaabihii uu Khayre sida ulakaca iyo kibirka u galay intii uu xilka hayay ayaa waxaa ka mid ah 14-kii Agoost 2017-kii Khayre ayaa waxa uu ahaa ninkii Farmaajo u fuliyey kuna kaalmeeyey in madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble xilka laga tuuro, iyadoo 24-kii bishii Oktoobar 2017-kiina lagu bedelay si musuq maasuq baahsan uu ka muuqdo Maxamed Cabdi Waare oo si cad ula degay Hirshabeelle kana dhigay sidii Khayre iyo Farmaajo ay rabeen. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 25-kii Agoost 2017-kii waxaa dad shacaba lagu xasuuqay deegaanka Bariire, kuwaasoo dowladdii Xasan Cali Khayre ay ku sheegtay inay ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 28-kii Agoost 2017-kii waxay Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalka Itoobiya u gacangeliyeen halgamaa Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo weliba Khayre si qasaba golaha wasiiradu ugu sharciyey dhiibastiisa, iyadoo wasiir Khadiija Maxamed Diiriyana ay lahayd libaax laba maahan. Khayrena markaasi waa uu ku faraxsanaa. 17-kii Disembar 2017-kii waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kabahooda lagu aasay. Khayrena waa uu ku faraxsanaa, iyadoo maalmo kadibna la weeraray senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo suuligii loogu galay xaaskiisa, balse Cabdi Qaybdiid waa uu sarriftay gefkii loo geystay, waanu ka aamusay. 8-dii Abriil 2018-kii waxay dowladda Khayre iyo Farmaajo xoog, cagajugleen iyo laaluush kula wareegeen golaha shacbiga, waxayna eryeen mid ka mid a ragga ugu aqoonta badan dhinaca shuruucda iyo dastuurka, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana Khayre, Fahad iyo Farmaajo gacantooda ay ku rimiyeen kuna dhaliyeen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la ogyahay tan uu dhigay iyo halkii uu baarlamaanka dalka geeyey. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 8-dii Nofembar 2018-kii waxa uu madaxweyne Farmaajo Khayre ugu adeegsaday in la eriyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu Farmaajo u qabay ciil kasoo bilowday Kampala Accord. Khayrena waa uu ku faraxsanaa markaasi. 4-tii Disembar 2018-kii waxay Khayre, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qofood ah, iyadoo xitaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee ka damqaday dadkaasi la laayay dalka laga eriyey. Khayrena waa uu ku faraxsanaa markaasi. 8-dii Juun 2019-kii Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin waxa ay lacag malaayiin ah u dhiibeen in Puntland doorashadeeda lagu carqaladeeyo lana soo saaray shakhsi la yidhaahda Jabiye si looga dhiga Puntland sida hadda ay yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waase lagu guuldaraystay, Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 28-kii Agoost 2019-kii waxay Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku qaadeen dagaal dhinac kasta ah maamul goboleedka Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xitaa in ciidan Etoobiyaan ah loo adeegsaday. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 22-kii Sebteembar 2019-kii markii lagu guulaysan waayay in la rido madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa xayiraad cirka ah lagu soo rogay dhammaan duulimaadyadii rakaabka iyo daawooyinka u keeni jiray dadka reer Jubbaland, taasoo ah runtii dembi qaran oo ay ahayd in lagu qaaday ciddii ka mas'uulka ahayd. Sidoo kalena waxaa loo diiday in Kismaayo u safraan madaxweynayaashii hore ee dalka, taasoo iyadana ahayd dembi kale. Khayrena waa uu ku faraxsanaa. 10-kii Nofembar 2019-kii Khayre, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde labadii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay mucaawino u gaarsiiyaan magaalada Beledweyn oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, dad badanna uu ku dilay. Khayrena waa uu ku faraxsanaa markaasi. 2-dii Febraayo 2020 waxay Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si musuq maasuqa uga dhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku bixiyey lacago aad u fara badan. Hawshaani badankeeda waxaa qabtay Xasan Cali Khayre asagoo weliba ku faraxsan. 25-kii Juulaay 2020 xabaalqodo xabaashiisa ayaa la qodaaye, Khayre godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, waxaana talada looga xayuubiyey muddo 7 daqiiqo ah iyadoo aan la marsiinin wax sharci ah, waayo muddo dheer ayuu sharci darro samaynayay, adkeynayay, fulinayana in dastuurka iyo sharciga dalka lagu tunto. Tolow Khayre ma ku faraxsanaa maalintaasi? In muddo ah ayuu dibadda ku soo wareegay maalmahan, marnaba meel fagaaraha kama uusan sheegin in dowladdii uu hogaaminayay ee dalka baabi'isay.
Haddana rabtay inay dagaal sokeeye dalka geliso. Shalay xitaa waxa uu sheegay inay isku khilaafeen in doorashada la qabto, sidaasi darteeda mucaaradka Kheyraha ka leexdaan amaba shacbiga waxa ay aadayaan cid kale. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu shir uga furmo magaalada Muqdisho musharaxiinta danaynaysa doorashada 2021-ka, taasoo ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu kala diro guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay. Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay fursad kala siiyaan Madaxweyne Farmaajo inuu ku kala diro guddiyada doorashooyinka, haddii uu ka dhiga adeegana ay magacaabi doonaan guddiyo doorasho, islamarkaana ay iclaamin doonaan doorashada 2021-ka. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay martigelinaysaa dhoolatus siyaasadeed oo ay muruqooda ku tijaabinayaan musharaxiinta danaynaysa doorashada 2020 2021-ka, kadib kulamo kala duwan oo dalka dibaddiisa ay kusoo qaateen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Qaar ayaa shalay yimid, qaar kalena maanta ayay soo degeen, halka maalmaha soo socdana ay kusoo wajahan yihiin qaar kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Musharaxiinta inkastoo ay dhaliilsan yihiin xubnaha guddiga doorashada 2020 2021-ka, islamarkaana ay sheegeen in lagu soo daray shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo shaqaalaha madaxtooyada, balse ma joojinin ismuujintooda. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senatare iyo shakhsiyaad kale oo xildoona ayaa dhankooda ka marnayn guuxa siyaasadeed ee difaacista iyo dhaliisha guddiga doorashada 2020 2021-ka. Baraha bulshada ayaa waxaa aad looga hadalhayaa oo la warinayaa sawirada iyo boorarka xayeysiiska u ah shakhsiyaadka, waana qayb ka mid ah loolanka siyaasadeed ee soo ifbaxa waqtiyada doorashada. Abaabulka ugu weyn ayaa waxa uu ka socdaa degmooyinka gobolka Banaadir. Shakhsiyaad dhalinyaro u badan ayaa soo banaanbixiya dadka loo dhiiba sawirada hadba mas'uulkii markaas lasoo dhaweynayo. Dhanka dowladda federaalka kama marna dhoolatuska siyaasadeed. Mas-uuliyiinta lagu martiqaadaya xafladaha ayaa ka jeedinaya hadalla ay u arkaan in ay ka turjumayaan fariimahooda doorashada 2020 2021-ka. Waa wakhtiga dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo soo banaanbixidda aragtiyada siyaasadeed ee ku dhisan hamiga doorashada. Sidoo kale waa xilliga ugu badan ee la maqla dhaliisha shakhsiyaadka dowladda ku jira iyo xubnaha kasoo horjeeda ay isku jeedinayaan. Beesha caalamka dhankeeda dhoolatuska siyaasadeed kama marna oo si joogta ah ayay usoo saartaa warqado la xiriira welwelka haya, ka digista isku dhacyo siyaasadeed, ku tagrifal awoodeed iyo waxyaabo kale si uusan meesha uga bixin doorkeeda. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu qaatay go'aano qariska tuura, kaasoo sababtiisa uu lahaa in ay bilowdaan dagaalo qowmiyadeed iyo xukun iska riix dhaxalsiin doona Itoobiya in ay burbur ku dambayso. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa sanka u saaran in ay ku biiraan dagaalka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo taageero ciidan ka helaysa maamulka Amxaarada iyo dowladda Eritrea. Sida ay xeeldheerayaal ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ay sheegeen in dowladda Itoobiya caqabad weyn ku ahayd in dowlad Soomaaliyeed ay dhistaan dadka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka sanadii 1990-kii. Doorka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xasuustaa maamulada ka hana qaaday geyiga Soomaaliyeed inay ahaayeen kuwo ku tiirsan xukuumadda Addis Ababa, balse arrinta waxaa isbedeshay markii ay Itoobiya ku guulaysteen in talada dalka ay ku fariisiyaan Madaxweyne Farmaajo oo ay shuraako ku yihiin dowlado dhowr ah oo ay ugu horreysa dowladda Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa jiray dhammaan xiriirkii ula lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna rumaystay in awoodda dowladaha Qatar iyo Itoobiya u saamixi karto in weligiisa xukunku uu haysan doono.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.